Musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex, islamarkaana ka sharaxan xisbilxaakimka Kulmiye, oo ay weheliyaan taageerayaasha ruuxiga ah ee musharaxiintan, haween, dhalinyaro iyo mudan iyo marti sharaf kale, ayaa magaalada Hargeysa xaafadaha kala duwan ee ku yaalla waxa ay maanta ka fureen islamarkaana xadhigga ka jareen xafiisyo kala duwan, kuwaasoo loogu talagalay inay ka shaqayn doonaan howlaha shaqo iyo olole ee musharaxiintan. Ugu horrayn, taageerayaashii, cuqaashii, haweenkii iyo madaxdii xafiisyada ka howlgelayey oo ka kala hadlay xarumaha kala duwan ee xafiisyada loogu shaqayn doono labadani musharax ee u sharaxan deegaanka iyo wakiilada kana sharaxan xisbiga Kulmiye, waa Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir oo loo garan og yahay Soo Haleela, ayaa waxa ay taageerayaashani sheegeen inay taageero muruq iyo maskaxa la garab taagan yihiin labadani musharax.
Xildhibaanadeeni waa kuwan, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood, insha Allah xildhibaanada mustaqbalka iyo xildhibaankii Cabdi Cali Yuusuf ee hore u joogaa. Dhammaan madasha cuqaashi way u dhan tahay. Labada Cabdi waa Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Soo Haleela iyo Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh oo u taagan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waa labada nin ay xaafadda beesha Cabdilla Sacad ay isku raaceen ee cuqaal iyo culimo iyo dhammaantood ba u dhan yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xaafadda State House-ka iyo xafiiskaanu maanta xadhigga ka jarayno. Dhowr xafiis baanu xadhkaha ka jaraynaa oo maxay ahayday magaalada ah. Waxaanu ugu soo horraysiinay xafiiska State House-ka annagoo qiimihiisa iyo qadarintiisa muujinaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Xaafaddan in badan bayna tabayeen, xildhibaanadii noo keena hanaloo yimaado. Waxaannu maanta idinku nimi Cabdile Sacad oo dhammaystiran.
Dhammaantiin bilweynta Cabdilla Sacad waa salaamaya. Hadduu Alla idhaa layaanu innagu Kulmiye iyo noo sharaxan laba Cabdi, codkaa la seegina.
Labadan xubnood ee Kulmiye inooga sharaxan wuxuu idinka rabaan 3000 oo cod inaad ugu deeqdaan. Ma u haysaan? Yaan laydinka waayin. Waxaa loo baahan yahay, waxbaynu qabsan karnaa, waxbaa loo dooni karaa, waa lala shaqayn karaa marka tirakoobka haysato. Komishinkana waynu kula xisaabtami karnaa. Waxaanu idiin furnay xafiis. Xafiiskan aanu furnay haddaba muxuu qabanayaa? Xafiisku wuxuu qabanayaa waa maxay loo diray? Waxaa laydinka rabaa hadda markaanu idinka tagno laga bilaabo qof kasta oo kaar haysta oo beesha ah iyo qofuu soo kaxeeyey saaxiibkiiya ama ehelkiiya ama eddadiiya ama hebaryartiiya oo kaar haysta inay xafiiska yimaadaan, inay diiwaan geliyaan magacooda, magaca kaarka iyo goobtay ka codaynayaan.
Wax darayaysan bay dacawa cuntaa. Waxaan idin leeyahay codkiinna ku hubsada labada Cabdi iyo xusbiga xusbilxaakimka iyo xusbilxaakimka Kulmiye. Halkaasay noo shuruuda.
Labadani musharax ee u sharaxan deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex oo iyaguna taageerayaashii, mudantii iyo marti sharaftii kale ee ku sugnaa xafiisyadani ay maanta xadhigga ka jarayeen la hadlay, ayaa aad ugu mahadnaqay taageerayaasha baaxadda leh ee ku howlan sidii ay u soo saari lahaayeen labadani musharax ee u sharaxan deegaanka iyo wakiilada kana sharaxan xisbiga Kulmiye, waxaanay yidhaahdeen.
State House-ka waannu ognahay, waa Hargeysa badhkeed. Codka ugu badan waxaannu ka filaynaa bulshaweynta State House-ka, annagoo ballan qaadaynaa waxqabadkooga iyo si aan wax ugu qabanayno. Waa bulsho aanu u damqanayno, waa bulsho aanu duruufteeda ognahay. Sidaa ay cadceedda noogu taagan yihiinna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad codka noogu hiilisaan, annakana aad naga fishaan waxqabadkii aad doonayseen, maadaama oo aannu ognahay bulshaweynta halkan ku dhaqan iyo duruufaha ku gadaaman iyo xaaladdooda, annakana lanaga rajaynayo waxqabad iyo sidii aannu bulshadaa dib ugu eegi lahayn.
Cadeed baynu taagannahay, maxaa xafiisyo badanna waan soo furaynaa oo kiinaan ugu horraysiinay. Waxay halkaa ka muuqata qiimaha iyo miisaanka uu nagu leeyahay State House-ku. Sidaa Cabdiwahaab sheegay, waxa weeyi waa Hargeysa kala barhkeed. Reer State House-ka waxaan leenahay maanta mustaqbalkiinna, aayihiinnu intaba gacantiinnu ku jiraa. Inaad gacantiinna nuugu hiilisaan, inaad gacantiinna ugu hiilisaan waxqabadka, inaad gacantiinna ugu hiilisaan Kulmiye. Kulmiye idinkaa soo saaray, maantana waxaa aynu diyaar u nahay inaynu Kulmiye soo saarno. Reer State House-ka soo diyaaruma nihin? Maanta ayay haddaba 31-ka Meyi wax yar baa ka hadhay. Waxaynu u baahan nahay inaynu maanta codkeenna, awooddeenna Intaba inaynu gelinno labadaa calaamadood ee midna hududka yahay, midna 206 yahay. Sow diyaar ma nihin? Annaguna waxaannu diyaar u nahay oon idiin ballan qaadaynaa. Duruufta aad ku jirtaan waan ognahay, xaaladda aad ku sugantihiinna waan ognahay. Maanta waxaannu ballan qaadaynaa in xaaladdiinna iyo duruuftiinna aad ku jirtaan inaannu qiimayno oo aannu geyno golayaasha aannu tegayno.
Xafiiskani waa xafiis meel santara, wuxuu isku xidhaa Xeedho, Abaarso. Intaa waxaa u dheer, waxaa jooga kambaynariskii weynaa Canab Malow waa joogta. Xafiis aynu u warwarayno maaha, waa xafiis aynu ka filayno codka ugu badan inaynu halkan ka helno, maadaama oo ay Xeedhana halkan inaga xigto, Abaarsana halkan inaga xigo. Waa xafiis santara, waa xafiiskii ugu habboonaa ee halkii ugu habboonayd ku dhacay.
Inaynu ku soo saarno maanta codkeenna iyo gacanteennaba ciddiinna anfici lahayd. Annagu waxaan ballan qaadaynaa inaannu idiinku hiilinno markaad codkiinna nuugu hiilisaan in dhammaan baahiyaha aad tabaysaan iyo dhammaan duruufahayna haysta sidii aynu uga bixi lahayn, idinkana idiin noqon lahayn xildhibaanadii idin mateli lahaa. Markaa waxaan doonaynaa in 31-ka Mey aad codkiinna nuugu hiilisaan.
Bulshaweyntaa ballaadhan ee reer Magaalo Biixi waxaannu ugu mahadnaqaynaa sidaa ballaadhan ee ay u soo baxeen, ee ay shucuurtooda u muujiyeen, ee ay noogu muujiyeen taageerada, taasoo aannu ka filayno maalinta 31-ka Meyna inay sidaa iyo si ka ballaadhanba u soo baxaan oo ay codka noogu ridaan, iyadoona laga rajaynayo waxqabad iyo isbeddel inaannu samayno haddii Alla yidhaahdo.
Runtii waxa wanaagsan wadajirka iyo ayuunbaa horta wax lagu meel maraa. Ta loo baahan yahay waxa weeyi, annaguna aan isu soo taagnay waxa weeyi in baahiyaha maanta dhexdeenna taagan ee waddankeenna yaalla inaan wax ka qabanno ayaannu maanta halkan u taagannahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.